Maxamed Xasan Carab, xogayaha qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, ayaa kaliifaad iyo guuldarro siyaasadeed ku tilmaamay eedo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland u jeediyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada.
Waxaa ceeba hortii wax lala yaabaa, wasiirku waa la magacaabaayo, madaxweynaha magacaaba, xildhibaankana waa lasoo doortaa, sida madaxweynaha loo soo doorto ayuu cod shacab ugu yimaada. Marka in inta qof lasoo kalifo la yidhaahdo tiirkii saddexaad, saddexdii tiir ee qaranka ku taagnaa mid ka mid a wax ka sheeg, isagoon afhayeenkii xukuumadda ahayn, isagoo maxaa la yidhahdaa meel alle meel iska soo geli karaan runtii ma jirta. Lakin waxaa kuu sheegaya nimanka golaha wasiiradaha aragooda iyo caqliyadooda, sida aragooda iyo caqliyadoodana way egtahay say u fikirayaan. Waxa adarkiisa inuu yahay nin lasoo kalifay oo magaca xitaa aan sixi karaynin oo 10 jeer maaragtay magacii qaldaya oo warqad loo soo dhiibay oo la kalifay. Markaa sida madaxweynaha ugu fadhiyo codkii shacabka iyo guddoomiyaha baarlamankuna ugu fadhiya codkii shacabka. Waa wasiirkii gaashaandhigga isagu wixii shaqadiisu ay tahay wax weeyaan waa in wasaaradda gaashaandhigga iyo wixii la xidhiiyay amniga ayaa loo igmado, dee shaqada uu qaranka u haya taasay tahay. Marka dee runtii jahwareerka iyo brotocool xumada dowladnimadii ku dhacay, haykalkii dowladnimo ayuunba markhaati ka tahay oo caddaynaysaa. Waana waxaanu ka hadlaynu leenahay war qaranku hadduu xumaado, fool xumaado, waa dhaawac Somaliland ku yaalla, maha wax xisbiya ku yaalla iyo qof gaar ku yaalla. Dowladnimadu waa haybad iyo brotocool laga haybadaysto. Marka in dadkan seminar loo furo oo la hagaajiyo oo madaxweynuhu inta dub isugu noqdo waxaan dee maaragtay, inkastoo dee wax weeyaan qofku dee hadduu garanayo taa aanu dee doorteenba waxaan aanu soo xusheenba, isagoo laga yaaba in waxaan raalli kaga yahay oo maaragtay ku garab taagan yahay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu baaqay inuu golihiisa wasiirada ku sameeyo waxa ugu yeedhay ololo nadaafadeed oo la mid ah ka ka socda caasimadda Hargeysa, waxaanuu wasiir shaqadii loo igmaday ku guuldarraystay ku eedeeyey Axmed Maxamed Toorno, wasiirka waxbarashada ee Somaliland.
Wasiirku xalay dee wuxuu wakti TV ka hadlayay, waana wasiir runtii mar walba wax dhaliilo, cabatin un mar walba soo jeediya, aadna wuu u dhaartaa. Marka horta wasiirku waxaan leeyahay cabatinka badan iyo dhaartan faraha badan iska daa. Wuxuu u egyahay runtii wasiir aan qorshe lahayn oo maalin walba waxa taagan uun la falgala un. Hadday wasaaradda waxbarashada tahay dalka oo dhan iyo qaranka ay tahay, wax wanaagsan wasaaraddu inay istaraatiijiyad iyo qorshe iyo maaragtay siyaasad ay ku shaqaynayso. Marka xisbiye mucaarado arday wadaba ii keenay iyo xildhibaane ii yime waan u khajilay. Dee runtii waxa weeyaan waa karaamo dhaca dee dowladnimada ku dhacaya. In waxaa dee warbaahinta lasoo fadhiisan may ahayn. Waxaynu ogeyn iskuullo fara badan oo hore uga cabanayay, waxaynu aragnay waalidiin ka cabanaysa, haddana dhinaca ku arkayna isagayo weliya bila maalin walba marayo haddana cabanaya. Marka dee nin ku asqoobay uun wasaaraddii iyo maamulkeedii hogaaminteedii ayuunba u muuqanaya. Arrinta madaxweyne aan u soo jeedinaya waxa weeyaan, madaxweyne waxa weeye hogaamiyaha, ninka hogaamiyaha adduunka doonaya inuu guuleysto wuxuu raadsadaa u xushaa cid inta ka dhimanaysa ku kordhin karta. Marka madaxweynuhu waxaad moodaa inuu aad iyo aad shoobinkiisa u xun yahay. Maanta nin mas-uula oo qarankaa Somaliland ummaddaa intuu istaago hal jahayn karaya ma jiro. Maayarkaa inankaa yar, maayarka Hargeysa, halkaa intuu soo taagay buu reer Somaliland wuxuu ka iibiyey caasimadda siduu u ekaysin karayo. Nasiib darro xukuumadda Somaliland maanta intaa qof oran karaya oo ummaddan jahayn karaya ma jiro. Rajo xumada iyo quusta ay badeen dowladnimadii baa waxa weeye runtii dee dhaawac ummadda ku noqonaya. Bilicda magaalooyinka Somaliland ololo nadaafadeed loogu wado, golahaaga xukuumaddaada ololo nadaafadeed ku samee. Nimankaa fashilmay hankooda iyo himiladooda ay tahay inay deegaamadii iyo dadkii ay kasoo jeedeen intay u noqdaan ku oranaya si aan lay erin kursiga igu ilaaliya oranaya, waxaasi dowladnimo noqon mayso. Waxaan leenahay barasaab ilaa iyo wasiir inta ka dhaxaysa xukuumaddan waxay u baahan tahay in ololo nadaafadeed lagu sameeyo, bilicda dowladnimada aad hagaajiso.
Dhinaca kalena xogaye Maxamed Carab ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay eedeymo uu guddoomiyaha xisbigaasi u jeediyey siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed oo guddida fulinta ee xisbigaasi maalintii shalay ay ka saareen xisbiga Wadani.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa shaksi ay Somaliland o dham ay garanayso kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo wanaaggiisa. Waxa caddaynaya waxa weeyaan Baran ilaa iyo Boorama inta udhaxaysa xisbiga Wadani saddexdii doorasho la galayba waxa ay dooranayeen ay dhisayeen waxa weeye waa siyaasadda hufan ee aan caadifadda lahayn, kala jeclaysiga lahayn, isku wadka ah. Waxaanu aaminsanahay inuu yahay biyo madaadshe ama damal reer Somaliland baratay oo tijaabisay una garteen inuu u qalmay inuu hogaamin karo Somaliland, hoggaankeeda u qaban karo. Waata suurto gelinaysa markaa Cabdiraxmaan ilaa maalintuu xildhibaan noqday Ilaa maanta oo uu dhisayay shirguddoonkii xisbiga Waddani, dhammaan in reer Somaliland ay isgarab taageen. Guusha Cabdiraxmaan wax cidda dhalinaysa ee samaysay halkaas soo gaadhsiisay wax shacabka reer Somaliland. Markaa su-aashaas waxaan is leeyahay Somaliland dhan baa ka jawaabi karaysa oo qirtay kana jawaabtay oo muujisay oo si la taaban karo usoo bandhigtay shakhsiga uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dee niyow horta jin xisbiyadu hogaamiye inagu maynu maqal. Markaa dee mudane Cabdillahi hadduu isagu jin arkay, dee anagu oran mayno Cabdillahi jin buu arkay mu arag, laakiin xisbiga Waddani shacabka reer Somaliland baa leh, shacabka reer Somaliland baana dhammaan intuu ka tiro leegyahay dhisay. Waa hanti qaran oo qaranka Somaliland leeyahay, waa hanti uu hogaaminayo hormood ka yahay Cabdiraxmaan oo ay Somaliland taqaano, waana xisbiga suurtageliyey inuu dhammaan doorashooyinkii dalka ka dhacay oo dhan isagoo hoggaanka u qabto.
Geesta kalena, xogayaha qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka iyo Wadani ayaa waraysi uu maanta ku seeniyey telefishinka Ariel magaalada Hargeysa waxa uu bogaadiyey shirguddoonka cusub ee loo doortay golaha wakiilada.
Si guud runtii dalka doorasha ka dhacday, shacabka reer Somaliland si gobonimo leh oo sharaf labay doorashada u galeen, bacadka ayay isu taageen si ay isbeddel la mahadiyo u helaan. Laakiin waxa weeyaan doorashadii quruxda badnayd ee aynu arkayna hooyooyinka reer Somaliland ee bacaha iyo karatoonta qoraxda isaga dhigayey, doorashada markii ay sida quruxda badan dhacday kadib, doorashadii quruxda badnayd bay ka dhigtay malab dudumo galay oo ay ciideysay. Faragelin qaawan bay ahayd runtii oo golaha wasiirada oo runtii ay ahayd inay qarankan iyo ummaddan u shaqeeyaan ayaa waxay ka dhigeen maaragtay markii ay kasban kari waayeen deegaamadii ay ka yimaadeen, ay xisbigii ay ka tirsanaayeen iyo madaxweynihii magacaabay hawshii kaalintooda ay qaadan waayeen, la arkay kartidooda iyo awoodooda intay tahay, inay markii dambe faragelin ay ku sameeyaan. Markaa doorashadaasi natiijadii waxay noqotay in xildhibaanada sharafta leh ee reer Somaliland ay doorteen ay ka jawaabaan isbeddelkii loo codeeyey, saan ay ku doortaan shirguddoonkoodii. Waanaan uga mahad celinaynaa. Waxaynu ognahay inaan wasaaradaha reer Somaliland oo dhami wasaarad quroo shaqaysay aanay jirin muddada bisha iyo dheeraadka ilaa 31-kii May laga soo bilaabo ilaa maalintii dhaweeda ay saddexda bisha is dooranayeen. Intaa faragelin baa ayaa lagu hayay, waana lagaga habsaamay shaqadii ay qaranka u qaban lahayn wasiiradu. Marka markaan isku soo duudubo, runtii waxa weeyaan madaxweynaha maanta xilka wuxuu kaga dhammaaday isagoo aan tallaabo hore u qaadin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.